Waa wareey, ar macquul ma ahan Slot oo sii joogayo Liverpool xilliyeed soo socdo. Warkan war serious waa, asxaabteyda. Warbixinaad kaga hayaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, boorteeriga Liverpool ee Woodman maxaa ka taqaaniin, waxa uu soo qabtay. Warbixinaad kaga hayaa ayadane bal iyo wararkii suuqana waraa idinkaga hayaa. Bal soo dhawaada, asxaabteyda. Bal muuqaalka saa inaa dhamaystiin isku daya. Muuqaalka la saara, soo saar gaaro ciwaankane isla soo saara, soo asxaab badan u gaaro. Asxaabteyda, hala soo dhawaado. Bal ciwaanka idinkaas kale kaalkaciya, hala soo dhawaado. Warkan war breaking news waa, asxaabteyda. Ninkii Slot ahaa Liverpool wuu sii joogi doonaa. Warkan war serious waa. Ninkan warbaahinada dhan hadda waxay qorayaan in Slot oo Liverpool oo sii joogi doono. Saa hore inta kugu sheegay, Slot seasonka dambe xataa waa sii joogaan. Sababta oo Slot ku joogi karo waxa waaye, ninkan Liverpool hadda wuxuu usoo saarayaa Champions League. Marka ninkan Liverpool wuu sii joogi doonaa sida loo badinayo 100%. Wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha Ingiriiska, David Ornstein, wuxuu leeyahay Liverpool ninkan la dhahayo Slot wuu sii haysan doonaan oo xilliyo dambe wuu sii joogi doonaa. Xataa Sky Sports, xataa majaladaas waxay soo warinayaan in Slot oo sii joogi doono. War majaladaha badanaa waxay soo qorayaan in Slot sii joogi doono Liverpool. Sababta saas loo sheegayo waxa waaye, Slot Liverpool hadda wuxuu usoo saaraya Champions League. Mar haddii Liverpool ay Champions League usoo baxayaan, Slot wuu sii joogi doonaa. Madax Liverpool Slot way ku kalsoon yihiin, xilliyo soo socdane Slot ayaa sii joogi doona. Soo marka walaalayaal, aan niyadda ku hayno inuu Slot sii joogi doono xilliyeed sii socdo. Anagoo niyadda ku hayno xilliyeedka ha dhammaado, shaki la'aan Slot wuu sii joogi doonaa. Absolutely, Slot wax lagu ceeriye ma lahan. Haddii Liverpool ay Champions League usoo baxaan, wax lagu ceeriye ma lahan Slot. Anaa ku dhahayo walaalow, anaa ku dhahayo, mid ku qor, meel ku qoro. Marka Slot Liverpool wuu sii joogi doonaa shaki la'aan. Marka Slot out iyo Slot horma baxaa iyo warkaas dhan maanta ha soo dhammaado. Slot Liverpool wuu sii joogi doonaa shaki la'aan, anaa idin dhahayo. Kolley wixii isbedeli doona ma ogi, kubadda cagta wax walba isbedeli kara, laakiin Slot shaki la'aan Liverpool wuu sii joogi doonaa walaal, anaa ku dhahay. Marka warka waa cadyahay. Madax Liverpool waxay rabaan ninka inay sii haystaan oo season kale inuu sii joogo ayay rabaan. Marka ninkan wuu sii joogi doonaa. Marka shaki la'aan, asxaabteeda, taas waa inaa niyadda ku heysiin. Marka Slot Liverpool wuu sii joogi doonaa, rasmi waay. Marka Sky Sports iyo weriyaha aadka loo qiimeeya David Ornstein, dhammaan waxaa laisku raacay in Slot oo sii joogi doono Liverpool. So marka wax kaloo laga sii hadlo oo lasii sheesheego ma lahan. Slot waa baxa iyo koorma bixi doonaa iyo waxaas hadda kadib ha soo dhammaadaan walaal, ha soo dhammaadaan. Maanta ma idiin sheegino warkaan war breaking news waay. Slot waa joogi doonaa Liverpool shaki la'aan. Hadda Liverpool waxay ku dhow yihiin inay usoo baxaan Champions League oo hadda 7 dhibcood ayay Chelsea ka dambeeyaan. Chelsea way isku dhiman yihiin. Unitedna waxay ka dambeeyaan 3 dhibcood, wayna isku dhiman yihiin. Aston Villa sidoo kale 3 dhibcood ka dambeeyaan, wayna isku dhiman yihiin. Marka Liverpool bataatan lama dhihi karo Liverpool Champions League uma soo baxaysa, bataatan lama dhihi karo. 99% Liverpool Champions League waa usoo bixi doonaan. Wixii kubadda cagta ka dhici doona waa gooni, laakiin Liverpool Champions League waa usoo bixi doonaa shaki la'aan. Haddii shanaad ku dhamaysta xataa Champions League waa usoo bixi doonaa. Marka Liverpool haweeney Champions Leagueeda ma jabna walaal. Marka Liverpool waa runtii waa meel ay wax dhigteen. Kolley waa arki doonaa, asxaabteeda. Marka Liverpool Champions Leagueeda ma jabno, Slotna waa sii joogi doonaa Liverpool. Taas waa inaa niyadda ku heysiin. Warka soo ma cadda? Warka waa cadyaha. Woodman waa boorteeriga Liverpool kulamada soo socda, Crystal Palace, kulamada Aston Villa iyo kulamadaas dhan waxaad boorteeri geli doona Woodman ayaa geli doona. Laakiin ninkaa maxaa kala socotiin in 20 jirada oo muxuu ahaa Ingiriiska oo u qaaday World Cup? Maxaa kala socotiin? Ninkan World Cup ayuu ku guuleystay oo da'yarka ayuu ku guuleystay. Ninkan hataa wuxuu ku guuleystay xataa da'yarka ugu fiicnaa, boorteeri ugu fiicnaa xataa asaa ku guuleystay ninkan. Marka wax kala waa niyo ninkan 20 jiro wax kusoo qabsaday. Ninkan marka World Cup u haystaa, 20 jirada haystaa. Marka Woodman waa boorteeriga kulanka Crystal Palace. Ninkan warkiisa waa cad yahay. Xaqiiqdii ninkan nasiib ayuu u yeeshay Alisson oo maqnaaday, haddana ninkii muxuu ahaa Mamardashvili oo dhaawacmay. Ninkan kulamada dhiman, horyaalka dhiman, asaa ciyaari doono si loo badinayo. Marka niyo ninkan niyo fursad oo helo runtii nasiib, laakiin asaa ismuujiyo, ha ismuujiyo. Ninka 28 sano jir waa, Liverpool free ay kusoo qaateen, ha ismuujiyo marka ninkan. Laakiin hadduu ismuuji waayo, asiga u taalaa, haleetan buu bixi doonaa marka. Laakiin ninkan waa Liverpool runtii, ninkan waaba meel fiican ugu soo baxbo. Kale waa arki doonaa. Marka Woodman Xaaladiisa meesha ayay maraysaa. Mid kale, Jones waxaa leeyahay Liverpool kuma faraxsana, oo waxaa leeyahay Jones Liverpool inuu ka tago ayuu rabaa, oo Liverpool uu macsalaamiyey. Jones waa da'yar, weliba academy Liverpool ayuu kasoo baxay. Ninkan wuxuu taageero weyn u yahay Steven Gerrard, inuu ku tagdo ayuu jecel yahay, laakiin niyahow, ninkan Liverpool wuu ka tegi doonaa. So sida loo badinayo, haddii uu sii joogo Slot, ninkan waa baxa, sababtoo ah fursad ma haysto. Saalax xataa sababaha u baxay waxaa kamid ahayd Slot inuu sii joogayo ayuu ogaa Saalax, saas ayuu ku baxay isaga xataa. Marka ninkan Jones wuxuu raaci doonaa ayaa leeyahay wadadii ninkan dhahayo Saalax ayuu raaci doonaa, iyo Robertson iyo ayuu raaci doonaa. Konate wuu sii joogi doonaa isagana, saa shalay iyo idiin soo sheegay. Konate Liverpool heshiis ayuu saxiixi doonaa, warka waa cad yahay. Kulankii Axaddii aanu bixinay naadigan Everton, waxaa aad iyo aad u ciyaaray ninkii dhahay Wirtz oo aad ciyaarta ugu muuqday. Sidoo kale waxaa kulamo waaweyn ciyaaray ninkan la dhahay Mac Allister iyo ninkan la dhahayo Szoboszlai. Waxay ciyaareen labadoodaba kulankoodii 100aad ayay ciyaareen. Labadaa nin Liverpool islu hal sano ayay kusoo wada biireen, 100 kulan ayayna hal maalin wada ciyaareen. Marka 100 kulan ayay wada ciyaareen. Marka Mac Allister iyo Szoboszlai labadoodaba shalay Liverpool waxay noqdeen ciyaartooy dhowr ah oo 100 kulan Liverpool u ciyaar ayay kamid noqdeen. Marka labadoodaba hadda Liverpool hadda booska taariikh ay ugu jiraan. So marka ninkan Jones ah Liverpool runtii waxaa la filaa inuu ka tegi doono ayaa la filaa. Aan aragno kolley wixii asaga arrintiis kasoo kordho. Saa idiga sheegay, Slotna wuu sii joogi doonaa. Midda kale, waxaa leeyahay Liverpool waxay raadinayaan booska ninkan la dhahayo Ekitike, ninkii uu bedeli lahaa ayay raadinayaan, oo ciyaaryahan kumeel gaar ah ay rabaan. Hadda Liverpool waxaa lala xiriirinaya Kolo Muani ayaa lala xiriirinaya, oo ciyaaryahan weerar ah, Tottenham ayuu hadda joogaa, ciyaaryahankaas ayaa lala xiriirinaya. Sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinaya ciyaartooy badan, oo xataa maalin waxaa lagula taliyay Liverpool inay qaataan ninkan lahaa Lewandowski ayaa lagula taliyey. Marka Liverpool markeedu waa cadyahay, kolley waa arki doonaa booskaas oo ninkan la dhahayo, muxuu ahaa booska ninkan la dhahayo, muxuu ahaa, Ekitike ayay rabaan inay buuxishaan ayay rabaan. Kolley ciyaaryahanka ku bixiyaan waa arki doonaa, asxaabteeda. Liverpool xataa waxaa lala xiriirinaa difaacan u ciyaara naadigan la dhahayo Bournemouth, Senesi ayaa lala xiriirinaa. Liverpool kolley suuqeeda waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas. Liverpool hadda booska xataa Saalax way raadinayaan, oo Jarrod Bowen ayay xataa rabaan ayaa laleeyahay. Liverpool inay qaataan ayay rabaan. Naadigii RB Leipzig, ciyaaryahankii Liverpool ay rabeen ee Yan Diomande, waxaa laleeyahay naadigan RB Leipzig waxay rabaan inay ninkan haddiiba iibinayaan inay 100 wax ka badan ay ku iibiyaan ayay rabaan. War RB Leipzig dhibkii ka bateen, horaa kugu sheegay, RB Leipzig wax ma laga gadan karo. Lacagaha ciyaartooyda ay ka sameeyaan ayay rabaan. Yan Diomandeka marka lacag 25 miya ay kusoo gateen, haddana waxay rabaan inay 100 ka badan ay ka bixiyaan. Waxaas marka wax macquula ma ahan. Liverpool hadday ka daba dhiman doonaan waa arki doonaa. Haddiiba ninkan 100 iyo xoogaa hadiiba la gaarsiinayo, Olise ha ku qarash beelaan, anaa ku dhahay runtii, intay Diomandkan ay lacag ku bixin lahaayeen, anaa ku iri runtii. Marka ninkan Liverpool waa aada loola xiriirinaa, kolley waa arki doonaa. Asaga xataa waa nin riyadiisa dhan ay tahay in Liverpool ciyaaro waayo. Haddii Liverpool ay RBska ay la heshiin doonaan waa arki doonaa. Warka marka waxay sheegayaan in asaga Liverpool ay rabaan inay qaataan. Waxaa leeyahay Liverpool waxay aaminsan yihiin inay qaadan karaan markaan ciyaaryahan ka ciyaara naadiga PSG ee Barcola. Liverpool waxaa leeyahay waxay ku kalsoon yihiin inay qaadan karaan Barcola. Barcola PSG inuu heshiis u saxiixa ma rabo, inuu PSG ka taga ayuu rabaa, boos joogta ayuu ka leeyahay. Marka waxaa leeyahay Barcola Liverpool uu ku kalsoon yahay inay qaadan doonaan ayaa leeyahay. Sidoo kale ninkii Slot waxaa leeyahay isagani wuxuu aaminsan yahaba haddii Liverpool uu ka tagayo ama uu ka tago in Liverpool ay ku xasuusnaan doonaan Premier League uu qaaday iyo ciyaartooyda Liverpool oo u keenay xaqiiqdii. Marka asagana taas ayuu aaminsan yahay ayaa leeyahay. Marka asaabay Liverpool waxyaaba ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaada waa arki doonaa. Warka ugu weynaa wuxuu ahaa Slot oo Liverpool sii joogayo, shaki la'aan wuu sii joogi doonaa. Warkaas marka waa cadiya. Marka asxaabteeda, bal muuqaalka kala kiciya asxaabay, meel dheer gaarsiiya, like saara muuqaalka, ina muuqaalkan viewskiisa kor u qaatiin asxaabi, isku tayo adinkaa iska leh ciwaankaani, kala kiciya asxaabteeda, aadamisa asxaabteeda.